Ilma adeeryaalow, maamulka maaragtay ha laga daayo dacyadda iyo propagandada ha laga daayo. Waa maalin jimco ah, ha guulaystaan leenahay, ha socdaan leenahay. Anigu ma degeni, aabahayna ma degin, adeerkayna ma degano, laakiin soomaalinimaan u taageernaa, waa u taagannahay. Madallada siyaasadeed iyo platformadan ka difaacnaan ku dagaalanaa oo aan idhahdaa dulmi aad ka shaqaynaysaan. Marka ilma adeeryaalow, ha laga daayo dacyadda iyo propagandada, ha laga daayo. Warkayga waa soo gaabinayaa, guulaystaan idin leeyahay. Dadka maaragtay platformka maadaama uu yahay platform weyn uu yahay oo dad badan ay ku xiran yihiin oo maamulka taageersan, ha laga shaqeeya sidii dadka loo taageeri lahaa iyo maamulkaba iyo dadka abaaraha ay ku dhaceen sidii loo taageeri lahaa, oo haddii biidhaamin tahay iyo haddii ay waxqabad kala tahay sidii maaragtay looga dagaalami lahaa maamulka oo waxtar loo geysan lahaa ha laga shaqeeyo. Waxaa kale oo laga hadlaa oo dhan waktigeeda lama gaarinba. Hadda abaar baaba dhacdayba, waddanka roob la'aan baa ka jirta. Dadkiiba Soomaaliya waa ogtihiin, dadku waa xoolahaasi ku noolaayeen, xoolihii abaar baa ku dhacday. Marka si dadka loo gargaari lahayo, dadka loo garab qaban lahayo, shalay markay xabadda socotay sidii guntiga dheesha la iskaga dhigay maaragtay oo dhaqaalaha loo bixinayo, mar labaad waa in guntiga dheesha la iskaga dhigaa. Dadka maamulkaas ka soo jeedo waa in dadkooda u istaagaan. Soomaaliya oo dhan nin kastoo qurbo joogo waa inuu deegaanadu ka soo joogo oo guntiga dheesha iskaga dhiga. Abaar baa la galay, dadka biila'aan iyo dhibaataa jirto. Dadkii in wax la taraa loo baahan yahay. Dacyad looma baahno, propaganda looma baahno. Maamulkaas cardun weeye. Hadda doorashadii 2 bilooda ka soo wareegatay, wow socdaa. Maanta u dambaysa waa tala sheegaya wasiir ku-xigeenadii la soo magacaabay. Ilma adeeryaalow, qaylada iyo buuqa iyo propagandada ha laga daayo. Bal horta gabadha umusho xitaa 40-ka laga bixiyaaye, bal horta 6 bilood markuu gaaro ka bacdi wixii la raba hala dhahee, ha loo kaadiya. Anigu israa'iigayga waa 5ta sano in la dhaafo oo faraha laga qaado oo la taageero un. Ka bacdi waa la iswarsan doonaaye, meeshuu gaarsiiyo waa la ogaan doonaaye. Waana nin hooda badan oo natiib badan ninka hadda hoggaanka u ah. Waana idin salaamaya, assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Dalmar soo loo qaado.
Adar taliyaa jooga in badan, taliya maanta dhan fadhiya, Dalmar iga dhiibay.
Ba taliya Guuleed.
Taliya Guuleed, Dalmaro soo dhawow in adeer. Taliya maanta dhan fadhiyey, cabaar dhan fadhiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, soo dhow, soo dhow.
Taliya Guuleed weyn inaad.
Dhammaan akhyaarta golahan ee shaashada saaran iyo inta hoos ka dhageysanaysa, intii iga horeysay hadashay iyo intaan kusoo gaadhay, dhammaantiin waa ina salaamayaa. Jimca mubaarak, jimca waa ciid. Dhammaantiinna si walaalnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo inay salaamayaa dhammaanba. Nabadgelyo, maasha Allah, nimca lagu jiraa ka warhayo dal iyo dabeed meel kasta kolley dhagteedu maqashay. Nabadgelyo un baan kolley un baan maqlay. Intaa markaa ka gudbo, kolley Geelle iyo hadaladiisii iyo doodiisii way dhaaftay, laakiin waxaan kasoo gaaray Dhaadheere iyo ragga iyo Queen iyo Jamaal iyo Queen iyo Iftka iyo gabdhihii inta kasoo gaargaaray hadaladoodii. Horta niman yahow, qodob qof odhanaya maanta Waqooyi Bari ma aqoonsani, de horta yacni wax yacni aragtidiisa unbuu hale, wax yacni haddii la kuuran yahay miisaana ama aragti ama haddii la kuuran yahay uu la tegay ma jirtee. Hangarac laguma dhutiyo wey Soomaalida, xitaa hangarac laguma dhutiyo. Qof meelaha ka qaylqaylinaya hadduu aaminsanayn iyo hadduu aaminsan yahayba isaga unbay ku tahay. Waqooyi Bari State of Somalia hangaraar laguma tiyo. Hal qof meel taga waxaa malayay intii ka badnayd iyo Soomaali oo dhan baa la taageersan oo garbaha haysa oo u taagan oo saa horta waxa u noqon maayo. Qof meel ka hadlay isagoo baa haddii la ka waran yahay iska xumeeyey hadalkiisii iyo afkiisii iska xumeeyey. Qofna afkiis lagama xaal siiyo. Dhaliil sideedaba dhaliil way timaadaa, dee maamul ama xukun ama shaqaynaya ama haddii la ka waran yahay mas-uuliyadda iskala dhaliisha. Horta dhaliil waa iska timaada, laakiin dhaliishu waa goorma? Waa goorteeda. Sidaa dar Jamaal sheegay, wuxuu markay waqti gaadhaan ama sanad ama sanad iyo badh baa la odhan karaa maxaan qiimaynoo dhaliil leh, maxaase dhaliil lahayn oo faa'iido oo kordhay soo kordhay. Halkaa waxaa laga qiimeyn karaa dhaliishu halkaa ka imaan kartaa. Laakiin maanta dee maamulkan cusub ee Waqooyi Bari dhaliishii koley qofka hadda waxbaan dhaliilayaan waa qofkan koley aan wax qiimeyn. Qofka haddii la guuran yahay waxbaan mucaaradayaan, waa qof wuxuu mucaaradaya haddii la guuraya isna aan haddii la guuraya aan mucaaradnimada fahansanayn. Mucaaradka waxaa la mucaaradaa dee marka wuxuu xilligeeda taagantahay ama doorasho socoto ama siyaasad socoto ama xil doorashooyin ama xisbiya jiraan ama nidaamyo jiraan, markaas qofka mucaaradka ah dee mucaaradnimadiisa uu sharciyad wax ku mucaarada. Laakiin qof meel iska taagay mucaarad maaha, dee intaas Waa iska waxaa weeye, waa iska huuhaa weeye, ila dadka iska barogaraamada meelaha dadka iska barogaraamyada tan social mediaha ama baasha la yidhaahdo TikTok. Yow, TikToka amaandhown waa idin sheegayo, dad badan waxaa jira magacyadeena wata oo telefoonada soo fuula, calaamada soo qaadanaya, calaamadii kuwii hore iyo kuwa dambe iyo wax qaadanaya, magacyo qaadanaya aan iyagii dadkii ahayn. Markaa sii baadhid xogtooda sii raadsin amaba aha meelo kale. Iyo waxaa jira kuwo ka gashay waxa la yidhahdo maxay ahayd, ii kala kiciyaya, ilaad ii saar iyo fayga ii saar iyo haddii ala wax inta ay gaarsiiyo oo haddii ala guran yahay ku tala ku raadinaya in maaragtay meel kor soo qaada iyo wax noocaasa ku dadkaasna wada haddii ala ku uran yahay. Waa aragtidooda waxay wadada ku kooban tahay, yani iska minor way. Muhiimaddu waxa weeye maamulka Waqooyi Bari meeshu ka yimid iyo meesha uu maanta maraya iyo meesha u socdo higsanayo baynu qiimeynaynaa. Xaguu ka yimid maamulkani? Xaguu soo maray? Imise soo maray? Jilaafooyin intee leg buu soo maray? Dhib intee leg buu soo maray? Maanta xaguu sii taagan yahay oo haddii la kura yoolka u tigsanaya muxuu yahay? Saa inaynu isku qiim qofka aan u qiimeyn karin ama u fikeri karin ama haddii la kura yahay ee haddeer odhanaya sidan weeye iyo hebel baa halkan taagan, hebel baa halkan, waxa qofkaasi wax qof yani aragtidiisu yani in xitaa lala doodo ma fiicno, yani waayo qofkaas oo kale waa qof hadda ugu badan waxay ku leeyihiin guddi baa la magacaabay, guddiga maxaabiistay sii daynayaan. Warte maxaabiista ma khasab ba in maxaabiista la sii daayo? Maxaabiista guddigu ma khasab ma iska sii daynaya guddiga maxaabiista? Yaa inagu yidhi? Xaggaad ka keenteen xogtan? Xaggaad ka keenteen? Ilaa annagaygii dowladdii iyo maamulkii iyo mas-uuliyiintii cidna ma xogtan ma haysee. Adiga hadda yarat meesha ka qaylinaya yaa kuu sheegay bal inaad waxaan warkan kuu keenay? Yani waa iska moogtay war waxaan jirin bay dadka la rabaa lagu tahawareeray. Waxyaalahaasna waxaa loo baahan yahay horta in xog la baaro, aan lala doodin, horta lala doodin, la ogaaday horta meesha ka yimid qofkan, cidda soo dirsatay, meesha uu ka yimaado, mukhaadaraad yacni dee la guuran yahay. Waxaa la yidhi dowladdu indha qunaajay leedahay. Marka wax badan baanu kolley meelahan ka hadlaan dabagal markaan ku sameynay ogaanay yani meeshay ku dambeeyeen iyo waxay ku soconayaan aragtidooda. Laakiin wax weyn oo haddii la guuran yahay ee Waqooyi Bari ay ka qaadi karaan ma jiraan. Wax weyn oo haddii la guuran gaarsiin karaan ma jiraan. Waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno cid kasta oo haddii la guuray wax dhaliilaysa inaynu horta ogaano miyuu yahay horta qofkani, horta miyuu yahay, ka soo yaad sax ma yahay mise waa khalad. Dhaliishu qofku waa wax dhaliili karaa. Aniga gariiqaan waa dhaliili karaa, waxaan gariiqaan saas in waa saa waa dhaliili karaa, waa dhaliil caadi. Laakiin dhaliishu waa inay noqotaa dhaliil saxa oo qofku wax reality ka hadli karaa. Laakiin dhaliil qof la soo diray waxaasaa waxaa dhe ii dheh oo qof yani marka taa ruuxan dhaliishaan uu xaggeed ka keentay koranaya aan waddo wahayn jid wahayn meel saara wahayn dee wax mogtahay waxa marka lagu soo dhiibo dee way adiga kugu soo go'aysaa mogtahay, oo wax yani meel gaadhaya maaha. Marka intaa waxaa ka soo gudbayaa dhaliilahan dadkan dhaliilaha meelaha taagan ama waqooyi bari ciddaan u baahnayn ciddaan u baahnayn uma baahna, ciddii u baahanna way u baahan tahay. Waqooyi Bari State of Somalia ciddii u baahan inay wada shaqaystaan, wada isgarabsadaan, haddii la guuran yahay ay wada isla socdaan, way la soo dhaweynaysaa. Ciddaan u baahanayna uma baahna Waqooyi Bari. Yani cidnan haddii la kuuran yahay, haddii la kuuran yahay lagu xuxin maayo. Ciddii nabad la rabtaan nabad bay la qaadanaysaa iyo wada xaajoodii Soomaalinimo. Ciddii dagaal iyo xolaad doonaysana waa la qaadanaysaa, way ka go'an tahay. Waayo meeshaan shalay soo marnay 2007, 2009, 2011, 2003, intaa waa usoo taagnayn, jare jare kastay soo taagnay. Kuwaana odhan jiray Khaato markaan jirtay shaqaynaysa, Khaato ma jirto, maxaa tira, xagee ka jirta, xagee ka jirta? Kuwa SSC ma jirto, xagee jirta? Aanu ku iska sug markay maanta markay timaado haddii la guuraya ay soo qabato, haddii la guuraya ha aaminin, hadda iska qaylqayli waa iska. Marka Waqooyi Bari nimayow loo biqi maayo maanta halka ay joogta ninono hoga qofowna qof hagu welweli, iyadaa loo baahan yahay maanta. Qofkii aan u baahanayna isaga cirka roobka og. Taasi waa arrin xaqiiqa. Arrintan dadkan social media lala orday, TikTokada maxaabiista la sii daynay, war waxaa ka horeeya wax walba, waxaa ka horeeya si wado loo maro.
Maxaabiistan waxaan idiin ballanqaaday inaan 2 sano ka badan xitaa qaadanayso, xitaa dabcan lasii daayo, laisku afkarto, xitaa laisku afkaradkiisu waxba yaan lagu soo degdegayn, si baraha bulshada laga soo fuulfuulin. Wax walba waxaa ka horeeya process. Processkuna ilaa la aan loo marina cid sii dayn karta iyo cid sii daynaysa iyo meel loo soo mari kara midna ma jiro. Kuwa arkay maandhow yidhi madaxweynaha waxaa 70 baa la saxeexay, dabarta soo saxeexa oo soo saarayno. Waxa dadka baraha bulshada loogu qaybinayo, yani wax aan shaqaynin ma shaqaynaya dadka loo sheegaa, waxaan shaqaynayno intee la guuraya been oo nafaqa ah dadka looma dhaco. Nin qof weyn oo hadduu intuu meel soo fadhiisto dana wax uu intuu wax sheegay hadhow wixiisii shaqayn weydaan dhibaata ku noqonaysa. War aad baa inii salaamaya. Hadalkana waa wixii aan laayay aan ku tuntayna ka raalli ahaada, wixii aan saxay oo dee haddee la guuraya topigiisaan qaasiyeyna.
Daqiiqadii waa kaa dhammaadeen. Waar Dalmarow, soo jeeso Dalmarow, Dalmar Darwiish dhala qaado. Darwiish dhala, Darwiish dhala idinka soo wada horreysay oo qolka maanta oo dhan saarnayd. 5 daqiiqo saar xorriyoy Darwiish dhala.
Dalmar, Dalmar ma sii jeeda adeer?
Hay.
Waad isalaamay horta dhammaantiin dadka sharafta leh halkan isugu yimi dhammaan.
Xorriyoy, 5 daqiiqo saar.
Wiilasha halgamayaasha
Ayaa adeer, haddaan saaraya, okay.
Gabdhaha.
Horta see loo saaraa baalkaan uma aqaanee.
Sawir baan kaaga qaaday Darawshi, wax yar sug, sawir baan kaaga qaaday adeer, anaha luuqa kugu soo diraya. Thank you.
Haye.
Welcome. Ku soco.
Habeen adeer.
Soo dhawo, salaan sare adeer qaali.
Waa ku salaamay arqaale kuweynay dhammaantiin, waad wada salaamayaa gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan, ragga iyaga halgamayaasha, adeeraday, adeer Geele, adeer Garyaqaan, dhammaan wiilasha halkan ka hadlay oo dhan. Jamaal, maasha Allah. wiilasha
Dalmar waa sii jeesatay, waa kuu yeedhay, gabadh baan siiyey.
Dalmar, ma Dalmar wuu sii jeestay maanta dhan baa lagu yeedhay in adeer. Ma ku soconaysaa? Miyaad degdegsan tahay in adeer?
Way dhib male, waqtigu iga dhacay, iska hawshaa iska wada.
Haddaad degdegsan waa ku sugi karaa.
Ku soco, ku soco, adaa Daqiiqadiis ku saaran yihiina ku soco.
Haa, haye, insha Allah, haye adeer, waa idin salaamaya marka hore. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo, maasha Allah. Inagu horta waa guuleysanay, alxamdulilah. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa meel wanaagsan baynu maranaa. Xiliyo badan badan oo maaragtay ilaa iyo maaragtay 20 sano ka badan baynu dhibaato soo marnay. Dee maanta qofkii aan dhibaatada aanu soo marnay aan garanayn waxa weeyaan waa qof caqliga aan caqli lahayn baa la odhan karaa weeyaan, waa qof caqligu maaragtay maangaaba weeyaan. Marka waxaan leeyahay wixii lasoo maro dhan waa laga hadlay iyo waxa maanta taagan. Maanta maamul ballaadhan oo waqooyi bari la dhahaynu nahay, maasha Allah. Waxa weeyaan Soomaali oo dhan wayna taageersan tahay, dadka Soomaaliyeed ayna taageersan, sida maamulka Galmudug, sida maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dadka maaragtay maamul goboleedada intayna taageersan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyaan leeyahay. Annaguna intii nala taageersan waanu taageersannahay haddaan nahay waqooyi bari. Dad si loo sheegay maaragtay ciddii maaragtay annaga nala shaqaysa, annaguna waa la shaqaynana haddaan nahay waqooyi bari, waa lala shaqaynayaa. Marka waxaan leeyahay horta loo biqi maayo dowladdan, waa dowlad ballaadhan oo tagtay oo tallaabsatay, looma baqayo. Dad meelaha ka qayliya oo qunuudaya oo TikTok intay baraha bulshada soo fadhiistaan maamulkooda caayaya ama iyaga amaysan maaragtay waqooyi bari waa u dhalanaya inta magacada soo qaataan, waxa weeyaan meelaha iska dhigaya inay.